Waxaad yaraada maaragtay iimaanka. Waxaa dhacday maalin dhaweyd baa la yidhi Johannesburg waxaa ka dhacday, ninbaa responser UN two ku jiray. Isagoo UN ta ku jiraa, saacaddii salaaddii duhur bay soo wacday UNT. Salaadiina wuu ku jiraa, ogow. Ciyaalku hayaana waa sagaal ciyaala. Telefoonkii buu la soo yarbaxay, waa cilladahayna haystay, ogow. Uu eego, uu arkay nambarkii UN ta. Intuu sida labada dhinac iska eegay, UNT ka qabtay. Markuu UNT ka qabtay ayuu ku yidhi, "I will call you later, I am praying now." Nin ag taagnaabaa ku yidhi, "War hebelow, salaada gudaheega maxaad ugu hadashay?" Wuxuu ku yidhi, "Sagaal ciyaalaan hayaa oo arrimahooga UN baa wax ka qaban karta." Horta diin ahaanna halkaasaan maraynaa, dadnimo ahaanna wax maanta laga hadli karo maaha.
Sheeko dacaawa, sheekooyinku naga dhammaan maayaane, tu kalaa nii hayaa. Oday reer waqooyiyaa Hargeysa ka tegey. Markuu Hargeysa ka tegey buu Muqdisho tegey. Muqdisho markuu tegey, cuntada Talyaani baa lagu dalbadaa show. Odaygana weligii Talyaani muu arag. Waa loo yimideeyo, kabaryerigii baa yimideeyo. Markaasaa lagu yidhi, "Waar maxaad cunaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maxaa yaalla de horta? Annagana saad nagu taqaanaa badda faro way naga soo horreeyaan." Markaasuu yidhi, "Spaghetti al forno, spaghetti al forno, spaghetti saltato, kaasamasungo, cabitaankana jinja mirinda, aqua minerale." Waxaasuu intuu soo eegay buu ku yidhi, "Waar heedha, qalabkan dhismaha ayaa kuu dirtay?" Dee runtii markaad eegtaana qalabka dhismaha u eg tahay ma soo maaha? Taasina waxay cuntadaynu iskaga saaraynay. Ilaahay arooskii aroosadana ha ka abaal mariyo sida sharafta le ay wax noo siiyeen. Waxaan nii hayaa qiso kale. Qisadaas waxay qusaysaa ardaydeennan tayga greenka leh. Waa ardaydii jaamacadda, soo maaha? Wax alla waxa greenka watoo dhan ayay sheekadani khusaysaa. Horta cilmigiiyo jaahilnimada xitaa dee Ilaahayba ma simin oo Ilaahayna kutubtiisa Qur-aanka oo culimadeennaaba dee yaa inoo sheegtay. Cilmigu waa shay qaali ah. Saddex nin ayaa masaajid wada dhisay. Saddexda nin waxaa la kala idhahdaa Daa'uud iyo Muuse iyo Ibraahim. Odaygan Daa'uudow waa oday jaahila. Masaajid baa la dhisay, masaajidkii baa la qaadhaamay, saddexdoodaa wada dhisay. Markii masaajidkii la dhisay ayaa salaadii Jimce maalintii ugu horreysay ayaa lagu tukaday. Odaygani sabixisma hore umuu maqalba. Sabixisma suxufi Ibraahiima wa Muusa baa ku jirta. Odaygii markaa imaamkii markuu salaadii xidhay ayaa sabixismo la akhriyey, suxufi Ibraahiima wa Muusa ayuu maqlay. Ibraahim iyo Muusena waa saaxiibadii. Wuxuu is yidhi imaamkii wuxuu mahad celiyey labadoodoo keliya, adoo ka lacag badnaana laguma soo hadal qaadin buu is yidhi. Dabadeeto odayguu iska samroo. Maalintii dambuu salaadii Jimcee dambe masabixisbaa isbedelaysa, suxufi Ibraahima wa Muuse waa halkeedii. Odaygii dabadeeto isagoo aad iyo aad u kacsan ayuu bud soo qaatay. Salaadii Jimcee saddexaad buu isa soo agdhigay imaamka agtiisiina uu ku tukaday. Suxufi Ibraahiima wa Muusa markuu marayo ayuu madaxa qarxiyey, maasuu ku yidhi, "Wadaa'uud."